Dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno.
Horta Astaan waa ka qeeliyey yani. Astaan horta jawiya abuurateen, waa nilagu qaatay, waa idiin shidnay. Waraa waxaa idin taageera oo
Shaata bidaara maxaa idinka dhexeeya?
Mar walba waa number one. Qalbi jab aada u weyn oo halkaa ka qaaday. Cabdifataaxa jeclaan lahaa in laii soo celin lahaa, laakiin dada arkaysaa markay murug ku dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajada caafimaadka maalinta tana muuqaalka si noo daawta. Ugu horeenba updatekeena soo socota maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garoomaysatiin. Sida muuqaalka ku saabtay, muuqaalkan waa laba qodob. Waxaa ku bilaabaya qodobka Astaan. Astaan TV ayaa dadkii ugu badnaa waxay ka laabteen subscribe-tooda, ayagoo ku haysto in ay ka shaqeynayaan inay ka hortagaan musalsalka loo magacaabo Arday, kaasi oo baraha bulshada maalmihii u dambeeyay haystay. Waxay ku eedeynayaan dadka Soomaalida Astaan in uu lacaga siinayo dowladda iyo weliba dad kaleeto si ay ugu soo horjeestaan musalsalkaasi. Iyo weliba qodobka labaad, walaasheen youtuber Axsaab ayaa lasoo xasuusiyey geerida ninkeeda. Hadal baraha bulshada qabsaday ayaa halkaasi ka jeedisay. Dhab ahaan waa xanuun adigoo wiil haddii xaaskaaga geerida lagu soo xasuusiyay, adigoo gabar ani haddii lagu soo xasuusiyay geerida ninkaagii hore, waa xanuun.
Cabdifataaxa jeclaan lahaa in laii soo celin lahaa, laakiin
Waxaan ku bilaabayaa Astaan. Astaan TV sidaa ujeedaan subscribe-kooda, subscribe badan ay wateen, dad badan ayaa ka laabtay. Ku dhawaad dhowr iyo 20,000 ayaa subscribe-tooda ka ceshtay. Waa kuwaana dadka ayagoo shamsi ku qaadayo. Waxay ku eedeynayaan Astaan dadkani shacabka ah inuu ka shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa musalsalka Arday. Horta ganacsi isma jecla. Astaan waa ganacsato. Bila TV dadka iskale oo musalsalkan soo sii deynayaan waa ganacsato, way xifaaltamayaan, wax iskuma ogolo. Laakiin Astaan waxaa fiicneed inuu dee challenge ogolaado. Astaan muddo dheer buu soo shaqeynayay, muddo dheer bay soo bariisanayeen. Maanta dad walaalahooda ay furteen channel kale ayna bilaabeen filmaanta ayagay sameyn jireen oo kale, Astaan waxaa qurux badneed inay ogolaadaan ayagana in lala challenge galan karo.
Dooni mayno anagu.
Ya challenge ogolow, weligaa ha noqonin qof isaga leh waxa doonaya inuu ku ceshto. Ogolow in lagula tartamo. Astaan marka waxay bilaabeen dowladda inay lacag siiyaan, inay qabtaan shirar looga soo horjeeda filinkaasi, in magaalada la geliyo in totally-bo filinkani uu yahay filin anshaxumo ah, filin kasoo horjeeda dhaqanka ayay magaalada geliyeen.
Horta Astaan waa ka qeeliyey yani. Astaan horta jawiya abuurateen, waa nilagu qaatay, waa idiin shidnay. Waraa waxaa idin taageera oo idin daawana oo idin baashaalsiina anaga waa moogdiino. Haddaa anaga idinka soo horjeesano bas waa. Waraa macallimiina intii iskuulka soo qabatiina waxaa leedihiin 10 10 doolar qaata, filinkaa ha lagu oriya Arday.
Durbadiiba dadka Soomaalida waa kasoo horjeesteen, subscribe-kooda kala laabteen. Astaan waa la gubo. Marka Astaan waa la gubo, waana la jibiyey. Insha Allah wixii kusoo kordha halkan kala soco arrinta Astaan.
Dooni mayno anagu, dooni mayno.
Waayahay, qodobkaas halkaas kaga bixina. Qodobka labaad, walaasheen Axzaab, Umu Axzaab, waa gabar youtuber ah, ayaa wareysi taxana ah oo ka baxo channelka Hodman Show waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowr. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa geerida ninkeeda hore.
Cabdifataaxa jeclaan lahaa in laii soo celin lahaa, laakiin dada arkaysaa markay murug ku dhacdo ama
Yacni dadka Soomaalida wareysi markay qaadayaan waxyaabaha qaar waa laga jaakiraa. Tusaale qof dhimata hooyadiis ama qof aabiis dhintoo kale, iyo qof weliba gabar ah oo ninkeeda dhintay ama wiil xaaskiisa dhimatay ha soo xasuusina. Waxaa lasoo xasuusiyey geerida ninkeedii. Hadal la yaab le ayay jiidisay. Bal wareysigeedii inta ugu muhiimsan isla daawanaya dadka ay wadaan.
Xasuustaada maskaxda haddii la maanta dib ha laguu celiyo, hal wax oo aad dhihi lahayd waxaasaan u xiisay in la ii soo celiyo ama aan helo oo aan dib u helo, maxay noqon karaan?
Masheeyo mise?
Wax nolo, wax un, xilli, shaqo, wax saacad, wax dhacay, wax adigu un, wax un.
Cabdifataaxa jeclaan lahaa in laii soo celin lahaa, laakiin nolosheeda qof ka mida, Allah u naxariisto, aan jeclaan lahaa in la ii soo celiyo.
Alla xanuun badana. Waxaa la lahay wax aad jeclaan lahayd inaad dib u aragtid oo dib laguu soo celiyo nala wadaag. Adiftaaxa jeclaan lahayd aad in dib lagu soo celiyo, xanuun waaye. Yacni makuu soo laabanaya maanta, waa dhintay, waa tegay, lafihiisa maanta waxay ku darmeen caradaasay ku darmeen oo mar hore geeriyooday. Laakiin ayada qalbiga ka hadashay, waxay dhahday waxaan jeclaan lahaa in xaajigayga hore Diftaax dib lagu soo celiyo.
Mar walba waa number one. Qalbi jab aada u weyn oo halkaa ka qaaday. Cabdifataaxa jeclaan lahaa in la ii soo celin lahaa, laakiin dada arkaysaa markay
Marka dadka wareysiga qaadaya, dadka su-aalaha qaar ha weydiinina. Waxyaabaha la isweydiiyo way badan yihiin, laakiin waxyaabahaas oo kale ha weydiinina.
Cabdifatax waa qof ma?
Cabdifataax waa Axsaab aabihiis.
Wiilkaaga aabihiis.
Ya.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Haye.
Haddii wax uu qofka uu jeclaan lahaa in loo soo celiyo oo waqti Ya, maalmahaasa soo ceshan lahaa.
Maalmihii noloshiina soo celin.
Ya.
Teebay noqonaysaa maalintii noloshaada kuugu murugada badnayd?
Waa maalinkii geerida Cabdifitaax liisoo sheegay.
Adoo raalliya, waa ka xumaa inaan ku weydiiyo, laakiin haddaad nala wadaagi karto wax yaroo jeclaan lahayd nooga bixiso.
Ya, way adag tahay, laakiin kullu nafsin daa'iqatul mawt aa la dhahay, moogtaa, qof walba wuu dhimanayaa. Ani nafsad ahaanteeda meel la iisoo jiraan ogeyn, laakiin markaa qof dhalinyaro aad tahay oo weliba waalidkaaga ama walaalaha ama faamiligaaga aadan la joogin oo meel cidla aad degan tahay oo weliba aa hooyo tahay, waqti xaadirkaas tee sanad iyo 3 bilood uu jiray Axsaab markuu aabihii dhimanaya, Allah u naxariisto. Waqtiga keligii baan ahaa xilligii geerida liisoo sheegayna, maxay ahayd, islamana joogin, laba wadan oo kala fogaa joognay. Canada uu joogay, anigana waxaa joogay Kenya. So marka xilli labadii habeenimo habeenbar ay tahay, keligeen joogno guriga baa la iisoo sheegay. Xilligaas ay iigu naxdin badneyd. Actually waa naxay, laakiin naxdintiinoo dad waxaa jirta oohin ku fura, dad yacni qaylo ku fura. Aniga waxay igu noqotay wax aan filan waayin oo hurdaana kasoo kacay. Axsaabo aad u qaylinayana waan kusoo kacay qayladiisa. Taleefonkana qur-aana iiga daarnaa, marka qur-aanka inuu taleefonkiis damiyaa moodayay. Cunuga kor u qaada, halkaana saartay. Marka anoo cunugii lasoo soconaya isdhaca anaa usoo qastaysaa ku aaminsiisid telefoonka, marna qur-aankii daarmay, marna wuu aamusaa, because waa liisoo wacawacayay. Markaa soo qaaday, aan fiiriyey, aan arkay miskoolo tiro badan, wicid tiro badan, masjid tiro badan. Markaas jirkayga wuu isbedela hal mar anoona qabanin, laakiin qayb naxdin buu isku bedelay. Marka maalin habeenkaas ay iigu naxdin badneed.
Teleefonkaad qabatay kadib waxaa lagu sheegay?
Kadib geeridaa la ii sheegay, yaa. Soo marka hadda casharo badanaa ka qaataa jirta dhanka taleefonka oo kale. Habeenkii markaa seexanayo ilaa waaga uu ka baryayo, aan ka quraacanayo, refreshment aan qaadanayo, jirka qofka markuu hurdo kasoo kaco iyo markuu jiifo waa kala mid, iyo markaa active tahay aadan seexanin. Si kasta markaa active tahay, wax walba oo naxdin leh lagu sheego jirkaaga wuu qaabili karaa, yacni wuu aqbali karaa. Laakiin maraa hurdaysan tahay ama maraa hurdo kasoo kacday, wax naxdin leh marka lagu sheego ma qaabili kartid, waa baraf baa noqonaysaa adiga dhan. Qofba si weeye, dadaa xataa ku waalan kara naxdinta. Farxad baa loo waashaa. Qof markii wax farxad aad u badan u sheegtid, waxaa arkaysaa maskaxiyan.
Waayahay guys, walaasheen Umu Axzaab aad iyo aad ayaa xumahay. Xasuusaha qaar dadka qaar lama geliyo, xasuusaha qaarkood ma fiicno. Waxyaaba waxaa jira adiga su-aal ku dhaha, laakiin qofka wadnaha xanuujinayo. Halkaas kusoo gabaynaa insha Allah. Arrinta Astaan maxaa kali lahayd? Ani Astaan way la qaldantaa. Astaan waxaa ku eedeynaya wax kale maaha. Ani maanta youtuber ah, haddii qof kale walaalkii YouTube uu furto, waa taageera, waa soo dhaweynaa. Anigoo dhulkayga ilaashanayo ayaa isagana tidiisa u camira.